Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba, si walbo aad noo daawanaysaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, halkani waa TV-ga caalamiga ee CNA, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkuna waa barnaamijka Dhaqan Dhowr, iyo dib baa loo noqonayaa dhaqankii weeye. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiiyaa alaaba anigoo ah Gees Cabdiwaaxid Aadan. Waxaana uga boganaysaan toddobaadkan oo aan idiin soo diyaariyey shan su-aalood oo ku saabsan markaas dhaqanka iyo shan su-aalood oo ku saabsan taariikhda. Aad ayuu muhiim ku yahay. Sidoo kale waxaan idinkugu soo diyaariyey gabayo. Waxaa idinkugu soo diyaariyey gabayga dhaqanka, waxaan idinkugu soo diyaariyey gabayga Tollaay Soomaaliyey, waxaan idinkugu soo diyaariyey gabayo kale oo badan. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, waxaana meesha ka maqnayn riwaayaddii Mansoomayaasha, iyadana aad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Gees Cabdiwaaxid Aadan, waxaana dhanka farsamada ii fadhiya Injineer Cabdixakiim. Barnaamijkeena wadagelaynaa daawadayaal. Su-aalaha dhaqanka idinkaga soo diyaariyey markaas halxiraalaha aad ay su-aalahan usoo noqnoqdaan. Waxaaba suurtooda bishaan Rabadaan in ayagoo markaas suuqa lala dhex maranayo, tifiyadu ay la dhex maraya, inaa aragtin su-aashaasna markaas aad ku heshin lacag. Inta badan Ramadaanka su-aalaha waxaa laga dhigaa lacag ayaa laga dhigaa, oo qaar baaba $100 iyo $50 iyay noqdaan. Waxayna ku saabsan yihiin dhaqankaagii. Inaad dhaqankaagii garan weydo markaas iyadoo lacaga aad ka faa'iidaysan weydo waa dhibteeda. Maantaasi halkan aad kaga faa'iidaysanaysaa iyadoo bilaa lacag la-aana aynin barayaaye. Waxay u dhacaysaa su-aasha koowaad waanu dhaqankaynu kaga soo diyaarinay. Sheeg shayga ariga lagu milxiyo Soomaali ahaan maxaa loo yaqaanaa? Haddii aan ku celiyo, sheeg shayga ariga lagu milxiyo markaas waxa Soomaali ahaan loo yaqaano. Jawaabta saxda ah oo markaas aad ka bixinaysin waa qabaal. Qabaal ayaa loo yaqaanaa, qabaal ayaa loo yaqaanaa. Su-aasha labaad sida tan ayay leedahay. Sheeg heesta tiraahda "Shacniyey maqal, shan libaax baa shalay taarkii shashadaadiyo sheedda soo galay." Waxaa loogu heesaa ba looda, ta idaha, ca riyaha. Haddii aan kugu celiyo, waxay leedahay: sheeg heesta tiraahda "Maxaa loogu heesaa shacniyey maqal shalay taharkii shan libaax baa sheedaadiyo sheedda soo galay." Waxaa loogu heesaa ba looda, ta idaha, ca riyaha. Jawaabta saxda ah oo markaa aad ka bixinaysin oo loogu heeso waa riyaha. Riyaha ayaa loogu heesaa. Waxaa leeyahay hees ayna Maamo Nakruuma ay qaadaysay ayaa waxay dib baa loo noqonayaa, dalkii baa lagu noqonayaa. Ma garanaysaa? Aad iyo aad waa haddii laku rayaa maanta waxa weeye dib baa loo noqonayaa iyo dhaqankii baa loo noqonayaa. Waa inaad dhaqankaaga aad markaa ku dheganaatin oo aada sii dayn. Jawaabta saxdaa saas haddii laku ron yahay, riyaha loogu heesaa heestaas. Haddii aad markaas aada weli riyo raacin oo markaas aada riyo saa usoo rogin oo arigii baadiyaha iyo mar aada saa u baacin, aad markaas adiga ay kugu cusub tahay, waxaa garanaya dadkii waayo waayo iyo aan soo xasuusinayo miyiga marka hore ama ugu dambeysay ama dhowaanba ka soo galay ama markaaba jooga adduunka. Markaa casri ayuu maraya, ayagoo xoolihii la joogaan ayay hore kaa daawanayaan. Waxaa jira gabay aan ka sameynayey markaas dhaqanka. Su-aalaheenna waan usii gudbani doonaa. Waxay ahayd maanso. Maansada tan ayaa iyaduna waxay lahayd sida tan: Abwaankii dhammaysoo murti loo dhameeyaa, dharaaraha la kala baxo, midba meel ku dheehoo dhacdadeeda sheegee, Cabdiyow dhambaalkan dhaliisheenna weeyaan. Soomaali ay dhammaantiin dhaqankaan lahayn iyo dhaxalkii awowgeyn dhigatada lahaayo dhaanka loogu rari jiray dhiilka iyo dhadhoomaha, dhaqankii maxaa helay? Xaggee looga dhoofo dhalinyariyo waayeel dhawaaq looga dirayaa? Dhismaheenni loo raray, dhulkii loo xaraasho, dhibta nooga wada timi. Dhaqankii hallaabaa dhabarkuu ka jabayaa, dhadig iyo laboodkiiba, dhadig iyo laboodkiiba dharkii waa la doorsho, dhadig iyo laboodkiiba dhaqankii waa la doorsho, dhoor bay ku rarayaan. Dhalaandhuux ninkii dhama dhabtii waa u aayaa, dhibaatada ka raacdee dhabta hadalka dhuuxo dhaqankiina yuu lumin, dhabta hadalka dhuuxo dhaqankiina yuu lumin, dhaqankiina yuu lumin ayay ahayd maansadaas. Waxay ka mid ahayd maanse aan markaas aan ku cabirayey dhaqanka aan lahaa yaan laga tegin oo haddii laku xagge looga tegaya.
Waa runtii waxaa arkaysaa haddii laku reey maanta markaad fiirisin, aad suuqa maraysin, aad markaa magaalo joogtin, dhaqankiyo aad looga tegey, dhalinyaradiyo u jaranaya si markaas aan fiicnayn oo haddii laku ron yahay aan markaas aad u fiicnayn oo jeega wada ay jaranayaan. Waxaa arkaysaa haddii laku reeya surweeladii iyagoo ku dhegan oo isku dhejinaya oo dhab iskaga siinaya. Waxaa arkaysaa surweel jeexjeexan iyagoo qaba oo markaas haddii laku reeya leh waa fashion. Waxaas waxay xooraysaa dhaqanka ayay xooraysaa, way sii luminaysaa. Maanta adiga haddaa saan ku dhaqmaysin, ilmahaagi maxay samaynayaan? Waa inaa u horseetin laftigaagu dhaqanka sii buratin, aad ku dheganaatin si ilmahaaguna markaas ay dhaqanka ugu dheganaadaan. Runtii dhaqanka Soomaalida waa dhaqanka markaas haddii laku reeyahay aad haddii laku reeyahay u qurxoon, markii haddii laku reey lasoo haddii laku reey laga sheekeynayo, markii haddii laku reey alxiraalahooda lasoo qaadanayo, markii ama la ciyaarayaba, waa dhaqan aad u qurxoon. Hadduu yahay labis iyo hadduu su-aalaya, hadduu yahay ciyaar yahaba, waa dhaqan meel walba ka dhisan, ha ka tegan ayaa leedahay. Sidoo kale waxaa arkaysaa gabdhihii oo iyaga laftigooda haddii laku ron yahay dhaqankii markaas haddii laku ron yahay amoodin faylaha inay jarayaan. Waxaan leeyahay da'yarta waa da'yartaa ugu daran waxa dhaqanka sii xooreeye. Da'yartahay, dhaqankiina ha sii daynina, ku dheganaada ayaan leeyahay. Waxaynu usii gudbanaa su-aalaheena kale. Su-aasha saddexaad oo markaa aynan kaga soo diyaariyey dhaqanka, iyaduna sida tan ayay u dhacaysaa. Aqalka miyiga oo markaas arooska af Soomaali ahaan magaciisa maxaa loo yaqaanaa? Aan ku celiyo: aqalka miyiga ee markaas arooska loo dhigo ama haddii laku yiri wiilka iyo gabadhu ay ku aqalgelayaan, af Soomaali ahaan aqalkaas maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa, jawaabta saxdaa ay tahay, waa laba daryaale. Aqalkaa waxaa la yidhahdaa laba daryaale. Miyiga ciddii markaas haddii laku ron yahay, haddii laku ron yahay tagtay ama kusoo dhaqantay ama lagu dhalay ama markaas haddii laku ron yahay si fiican wax uga garanaysa ayaa garanaysa. Iyo dadkii beri hore magaalooyinka ka yimaadeen markaas magaalooyinka aadka haddii laku ron yahay dhaqankiiba aan beryaba arag. Haddii aan soo xusuusiyo aqalka haddii laku ron miyiga wax badan ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay udbihii buu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay dhig ayuu ka kooban yahay, dhigo saas haddii laku dhalada kaga imaanaya. Wuxuu ka kooban yahay haddii laku ron yahay raar dirin, haddii laku ron yahay aad ayuu u badan yahay. Markii sidaa loo dhiso oo haddii laku aqalka dhan sidaa loo habeeyo, feergashigiisa iyo wixii dhiman loo habeeyo, baa misna waxaa loo sameeyaa ardaa wax la yidhaahdo oo deyra oo ooda iyo markaas haddii soo jaraan bisaa loogu haygaaraa. Wuxuu noqonayaa markaas haddii laku reeyahay meeshaasaa loo xaarayaa haddii laku reeyahay deyrka, ood yarna waa loo sameynaya aqalka. Markaad iridda kasoo istaagtin, shacnigiisa iyo quruxdiisa inaba caadi maahan. Waa meesha haddii laku ron yahay, haddii laku ron abwaan haddii laku ron yahay markaas khatar ahaa ee abwaanadii haddii laku waaweynaa ka mid ahaa ee aan nolol ka ogaa, Abwaan Sufi Caale, oo ka lahaa marmar gulele aqal wada madow raar la midabeeyey. Waa meeshuu ka lahaa. Mardimaha aloolka iyo labada gilib ku meegaaran, masalluhu haddii ku dhex yaal ciil ma mudateen, madadaalo sheekiyo anaa maase kuu tirin, waan kula mardaafinahayaa mayrac galabeed, meerowga ruuxuu cunaa miiqma caatada. Waa meesha uu ka lahaa. Aad ayaan haddii laku reey abwaankaas waa haddii laku reey Abwaan Suufi oo Caliye. Waxaa leeyahay cimrigaaga Ilaahay cimriga kugu daro. Dhaqankiisa ayuu markaa gabayga ku camirayay. Su-aalaheena markaas haddii laku reey kale oo aan idinkaga soo diyaariyey dhaqanka wuxuu ku saabsan yahay sheeg, waa dhaqanka ayaan weli ku guda jirnaaye. Soomaalidii hore waxa ay dabka markaa ku jidan jireen, dabka waxay kula bixi jireen maxaa loo yaqaanaa? Maxaase la yidhaahdaa? Haddii adugu aad ku timi taraq la shidayo markaa aad u timi, ama qarxad haddii lakuure la daaraya u tiri, ama kuu korba aad la joogtay, wax si fudud haddii lakuure daqad cuntada kaga soo tuuraya iyo makiinad iyo mashin aad la kowsatay. Tolow Soomaalidii hore markaas iyadu cuntada maxay ku korsan jireen? Maxayse markaas ay dabka kula bixi jireen? Sheeg. Waa haddii aan ku celiyo su-aashu waa: sheeg maxaa loo yaqaanaa shayga Soomaalidii hore ay dabka kula bixi jireen? Jawaabta saxda ah waxaa weeye waa madag. Madag ayay kula bixi jireen Soomaalidii hore markaas ay dabka kula bixi jireen. Haddii aan usii gudubno su-aasheena kale markaas haddii laku ron yahay shanaad, intaana su-aasha shanaad u gudbin aan isdul taagno madagta. In badan baa markay madag maqlaan maxay tahay la is oranayaan, maxay tahay tolow madag? Madagta Soomaalida hore ayaa dabka ku jiidan jiray.
Xoqid ay sidaa u xoqayaan ayayna dabka kaga dhalin jireen, markaas ayayna cuntada kabacdi ku korsan jireen. Waa waayo waayo, waa samaan, waa xilli, waa barisamaadka xilligii ay ahayd. Waxaa la odhan karaa maanta xilligaas haddii la ku ran yahay 20 jirka ama 15 jirku wuxuu ahaa laba lafood, xilli wuxuu ahaa mid aan daalin ayuu ahaa. Meesha hadda dhalinyarada maanta joogta ay gebigoodu ay wada daalan yihiin oo dadka waayeelka markaas ay kaba fudud yihiin oo hawshaaba u dhega nugul yihiin, dad dhalinyaraduna ay aad ay u dareemayaan caajis, ay ku leeyihiin dhabarka ay kala go-aan. Maba aqoon Soomaalida hore waxaas. Su-aasheenna hadoolkure shanaad oo dhaqanka markaas aynan kuga sii diyaarinay ayaynu u gudbanaa. Waxaa weeye, sheeg faraska dhashaa maxaa magaciisa, maxaa loo yaqaanaa, maxaa la yidhaahdaa? Ba faras, ta gamaan, ca darmaan, da midnama. Haddii aan ku celiyo, faraska dhashaa af Soomaali ahaan maxaa loo yaqaanaa? Ba faras, ta gamaan, ca darmaan, da midnaba. Jawaabta saxda oo markaa faraska dhashaa loo yaqaano waa darmaan. Isu ku gees marin. Haddaba dhaqankaaga inaad wax ka baratin aad ayay u fiican tahay. Arigu jawaabta haddoo la ku ron yahay markaas kale oo dhaqanka aynu kaga hayno waxay tahay, xooluhu riyuhu markaas markay arigu markuu gaaro 100, markuu gaaro waxaa la yidhaahdaa tiro. Geelu markuu gaaro 100 maxaa la yidhahdaa isaga? Geelana markuu 100 gaaro isagana kadin baa la yidhahdaa, kadin ayaa la yidhahdaa. Haye, farduhu markay 100 gaaraan iyaga maxaa la yidhahdaa? Wagan baa la yidhahdaa, iyagana wagan baa la yidhahdaa. Aad iyo aad su-aalaheena sidaas ayay ku saabsan yihiin dhaqanka. Qaybta dambe ayaa kaga sii bogan doontaa, si fiican ayaan kugu sii faahfaahin doonaa. Waxaynu u gudbanaa su-aalaheena kale. Markaas su-aasha koowaad oo noqonaysa barnaamijka su-aasha lixaad oo markaas iyadana taariikhda aan idinkaga soo diyaariyey, tolow iyaduna maxay noqonaysaa? Sida tan ayay noqonaysaa su-aashaas iyaduna. Sida taas ay sida su-aashaasna sida tan ayay noqonaysaa aan idinkaga soo diyaariyey markaas dhaqanka hore. Taasna waxay ahayd riwaayaddii masoomayaasha oo aad daawanayseen oo aad arkayseen wacdaro badan aad arkayseen markaas, iyo kuwa haddii laku ron yeelahay lahaa maanta keliya unbaa waxaas cunay, iyo mid haddii laku dhakhtarka aa soo mari yiri, iyo dib ayaan idinkaga dhamaystiri doonaa barnaamijka dhexdiisa ayaan idinkugu dhamaystiri doonaa riwaayadda ah. Aan usii gudubno shantii kale ee su-aalood ee markaas iyagana aan idinkaga soo diyaarinay halkaa iyo dhaqanka ee aan leeyahay, aan dhehe taariikhda. Kuwii dhaqanka waa kuwaa maqlayseen. Su-aalaha taariikhiga ah marka aan iisoo diyaarinay waxa weeye: sheeg xilliga la aas-aasay, goormi buu ahaa? Sheeg SYL goormee la aas-aasay, sanadku markuu ahaa 1958-dii, ba ta 1943-dii, ca 1949-kii, da midnaba. Aan ku celiyo, SYL goormee buu ahaa sanadku markuu la aas-aasay? 13-kii dhalinyarada ahaa ee isku tegey goormee ayay ahaayeen sanadkii la aas-aasay? 1990, 1958-dii waa ba. Taana waxay leedahay 1943-dii, ca waxay leedahay 1949-kii, da'na waxay leedahay midnaba. Jawaabta saxda ah, waxaa la aas-aasay ururka SYL sanadku markuu ahaa 1943-dii. Waa ururkii xornimo doonka ayay ahaayeen kuwaas ee halgamayaasha ahaa. Aan mar haddaan idin xasuusiyey xornimo, dhalinyaradii u soo halgamay xornimada, aan idin xasuusiyo markaasna gabay aniguna aan ku cabiray ahdoolkura Soomaalida aan lahaa war ka kaca fadhiga. Gabayguna wuxuu leeyahay sida tan: Cabdiyow taadii gabay haddaan tala yarkaasiiyo, niman baa taban taabinahayo toosna garanayne, niman baa turxaan bixin garan oo tala ka hoostay, anse aniw halkan taabtay baan turuqa lebsiin. Iga tabi mandhowadan ku tirinayaaye, tixda gabay tiiraanya culus laabta gubanaysaa, tabta ereygabi qalbiga ugu taal tabashadaydiye.
Anigoon tillaabada qaadin baan soo tafdhigayaaye, iga tabi mandhow adaan ku tirinayaaye. Tollaayey Soomaaliyey, miyay talanaga hoostay? 70 jiray miyuu nabadiiba tuuray? Caqligii intuu tuumiyey miyuu qabiil tallaalaya? Ma 10 jir tollayle baa haatan iila taagan? Tollaay Soomaaliyey, miyay talanaga hoostay? Afartaataadii ambartiyo takhaquskaygii dhe, toddoba horay tigaad murti iyo tabashadaydii dhe, waxbayaanse gabaygu ila tegine waan tafdhigayaaye, waxbayaan se gabaygu ila tegine waan tafdhigayaaye. Tollaayey Soomaaliyey, miyay talanaga hoostay? Tollaayey Soomaaliyey, miyay talanaga hoostay? Towma iyo ciliyo miyaan tawawac la dhaafin? Togashiyo dagaal iyo miyaan tuga laga raysan? Tollaay Soomaaliyey, miyaan tollaay Soomaaliyey, miyay talanaga hoostay? Mama, haddii aan tiraabtii hor iyo dhaxal ka soo taabto, haddii aan tiraabtii hor iyo dhaxal ka soo taabto, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goysane, taban taabaday laba gacmo tabar ku yeeshaane. Tollaay Soomaaliyey, miyay talanaga hoostay? Gabaygaasna wuxuu ahaa Tollaay, waa gabaygii Tollaay markaasna aan ku cabiriyey dareenkayga aan lahaa Soomaaliya miyay tala naga hoostay. Qayb ka mida ayuu ahaa gabaygii Tollaay oo aynu markaas ku cabiriyey Soomaalida. Waxaa arkaysaa 70 jir markaan intuu ka tegey markaas nabaddii intuu ka tegey, isagu markaas qabiil iyo dagaal iyo hoogba iyo hoog iyo ba aas aas ayaa arkaysaa. Iyo 10 jir leh tollaayay waxaan dan nooma aha, war ha laga kaco, war aynu isku tiirsanaano, war fadhigaynu ka kacno aleebuna waa arkaysaa. Waxaan ku leeyahay waa meesha haddii laku wareeya dhalinyarada yararkaa markaas SYL iyaguna ay xornimada ka doonayeen. Hadda maanta 70 jirka maanta joogana ou ka tuurayo uusan ogolaynba haddii laku waran yahay nabadii. Waynu usii gudagelaynaa barnaamijkeenna ayaan haddii laku wareeyay gudaha ugu sii jirnaa su-aasha markaas labaad ee noqonaysana su-aasha toddobaad kuna saabsan su-aalaha taariikhiga. Iyadu waxay leedahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya waxaa la oran jiray ba Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ta Maxamed Siyaad Barre, ca Aadan Cabdille Cismaan, da midnaba. Aynu ku celiyo su-aasha toddobaad ee markaas noqonaysa su-aasha labaad ee ku saabsan taariikhda. Waxay leedahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya waxaa la oran jiray ba Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ta Maxamed Siyaad Barre, ca Aadan Cabdille Cismaan, da midnaba. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa Aadan Cabdille Cismaan ayay noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaas xilka soo qabtaa haddii la ku horan yahay ee madaxtinimo ee Soomaaliya ee markaa ugu horreeyey madaxweyne noqda Aadan Cabdille Cismaan ayuu ahaa. Haye, waynu usii gudagelaynaa su-aalaheenna. Su-aasha markaas saddexaad ee noqonaysana su-aasha sideedaad ee barnaamijka oo iyaduna ku saabsan taariikhda waxay leedahay afka aynu ku hadalno ee Soomaaliga. Af Soomaaliga waxaa la hirgeliyey sanadku markuu ahaa ba 1969-kii, ta 1975-tii, ca 1972-dii, da midnaba. Aan ku celiyo, waxay leedahay su-aashu sida tan. Waa su-aasha saddexaad ayna noqonaysa su-aasha sideedaad ee barnaamijka oo ahna su-aalaha taariikhda markaas ah oo aynu idiin soo diyaarinay. Afka Soomaaliga waxaa la hirgeliyey sanadu markuu ahaa ba 1969-kii, haye, ta 1975-tii, haye, ca 1972-dii, da midnaba. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 1972-dii ayaa la hirgeliyey afka Soomaaliga markaas. Haye, waa hadda la kuuriya afka Soomaaliga qoridiisaa la hirgeliyey markaa 1972-dii. Su-aasha hadduu la kuuran yahay sagaalaad waxay leedahay iyaduna sida tan. Sheeg bay leedahay Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: sheeg iyadana xilliga ay Soomaaliya ay ku biirtay Qaramada Midoobey. Sheeg, waxay leedahay, Soomaaliya xilliga ay ku biirtay Qaramada Midoobey. Sanadu wuxuu ahaa: ba, 1965-tii; ta, 1960-kii; ca, 1953-dii; da, midnaba. Jawaabta saxda ah waxaa weeye 1960-kii ayay leedahay. Aynu su-aalaha waxay noo harsan, su-aalo kale ayaa noo sii harsan, iyagana aynu barnaamijka markaas aynu kusoo qaadanayno, laakiin aynu isdul taagno gabay markaas yar oo hadduu ku ran yahay aan u dirayey madaxda Soomaaliyeed, aan lahaa sida dhaanta iyo hadduu ku ran yahay Soomaalidu isku keena. Gaarnahaan aanu kusoo halqabsananay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aan kusoo halqabsanayay, aan lahaa madaxweynihii ugu horre, madaxweynihii maadaama uu yahay madaxweynihii federaalka, mudane madaxweyne iskugu yeer haddii ku ran yahay markaas madaxda kale iyagu maamul goboleedyada. Waxaa la Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: doon laba naaquudo leh way jabtaa, doon toddoba naaquudo leh marka sidee bay u soconaysaa? Doonta toddobada naaquudo leh waa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan kusoo halqabsanaya, madaxweyne waxaan leeyahay sida tan wax ka bedel, iyadana waxbaa idinka xasuusinaya. Maasada tan sida tan ayay leedahay: Saaxiib Farmaajow, sayidkeenu tuu yidhi sugaantii horeetiyo sooyaalkii aan raaco murti kuu sifeeye, sirta hadalka dhuuxo, saaxiib ma nabadba? Saaxiib Farmaajow, reero wada sabooloo si timaana soo qoday, silic iyo rafaad qaba, seetiyo sariiqaba Soomaali weeyaan. Saaxiib Farmaajow, sallaxaa abaartaa, sabadkaa bannaankaa, soofkiina oo uga ay dhurwaayadu fadhiisteen, sidee looga guuraa, sama looga doonaa xidigaha sareetiyo sagalaa u noqonaa Soomaaliyoo idil? Sidii aniga ila tahay Soomaaliyoo idilkaa wada sugaayaan, sarta aan ka jeexe, maamulada iskugu yeer, sidida iyo heelada suban qalanjuluulkaa genyadaa sidaad kale, madaxweyne suubani subaxaynu siine, sooryadana ka qaadnee, saaxiib iskugu yeer. Aan sii sidaarshee sadar kalena eege: Soomaali weyney, Soomaali weyney, sariir lama dike, Soomaali weyney, sagaal adigoo soo qoday, saqiir gowrac uu dhacay, sariir lama dikeeye, sadanada aan doonay sefihiina qaato, salligii rasuulkiyo diinta ku dagaalama. Aan sii sifeeye sadal kalena raacshe: calankayga suubanow xidigtii sarraysow, calankayga suubanow xidigtii sarraysow, cawaalow sadkaygow ila suurka taagnow. Maansadaas ayaa ka mid ahayd iyadana maansada aan kula hadlayey markaas haddii laku reeyay madaxweynaha ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan gaar ahaan usoo halqabsanayey, aan iskulahaa aan iskugu yeer markaas aan lahaa. Nuxurka ku jira iyo xigmadeeda sugaanta ayaad kala dhex bixisaan. Sugaantu waxaa la yidhaahdaa markaas waa sakiinta bulshada, waxna waa lagu dumiyaa, waxna waa lagu toosiyaa. Markaas waxaynu ka eeganaa, aynu ka wada eeganaa dhankaa iyo wadaniyadda ayaana ku fariisananaa, maadaama aan soo nooleynano dhaqankii haddaynu nahay bahda CNA. Weli daawadayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii idinkaga imaanayey si toosa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee CNA. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinayey oo idinla socodsiiya, alaana idinla socodsiiya anigoo ah Gees Cabdiwaaxid Aadan, waxaana dhanka farsamada ii fadhiya Injineer Cabdixakiim iyo kaamiradaba aan idhahdee. Waxaynu usii gudogelaynaa barnaamijkeenna, ayaan usii gudogelaynaa qaybta saddexaad. Waxay leedahay su-aasha 10aad ee markaas iyadana ku saabsan taariikhda. Waxay leedahay: sheeg kumuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya ee xil qabta? Kumuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xil qabta? In badan su-aashan ee Soomaalidu way iskaga yaacsan tahay, in badanna way garanayaa. Jawaabta saxda ah waa Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise ayuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee markaa xilka qabta. Daawadayaal, haddii laku reeb weli barnaamijkeena aynu ku guda jirnaaye, gabay aynu markaas aynu ku fiirinay, gabay aynu markaa ku eegnay isagana haddii laku ran yahay aynu ku eegnay halkaas iyo markaas aan idhahdee war ka kaca aan leeyahay Soomaalida ayaan isagana bal isdul taagi doonaa. Su-aalaheena kale dhaqanka way isu gudbi doonaa. Gabaygan ayaa isaguna wuxuu leeyahay: bulshooy, gabaygu waa garasha gaaro gula biixiyaayo, waa geeraar gaar looga dhigay, ruuxii garanaya ana uu igu gaardinahayaa, gelin ma mogeyn. Gashan iyo gamaanku dooni maayo gunyo lacageedo, guhaadkii gabay baan hayaa garashadiisiiye, gog lahaa noo fidiya gacalooyinow gabi ahantiba.
Guddoomiyooday dhaqameedka garta kala goya, gambooleyda caruurtiiyo intii gooni wada jooga, gacalo yinow ka kaca, waqtigu waa iskurayaaye. Inagoo garbaha isaysana gabdha iyo wiilal, waxay talo noogu gowracan tahay yaan la gaaran waayin, waxay talo noogu gowracan tahay yaan la gaaran waayin. Haddee waxay talo noogu gowracan tahay yaan la garan waayin. Soomaaliyey, aynu doonno markaas aynu toosinayno qarankeenna, sidoo kale dhaqankeenna aynu asagana aynu sare u qaadno oo markaas yaynu ka tegin ayaan leenahay, oo aan haddii laku ron yahay markaas aan u dhiiri, markaas aan u nool aan noqono kuwa markaas u taagan dhaqankooda.